Urur siyaasadeedka ka oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland ayaa maanta magaalooyinka waaweyn ee Puntland ku qabtay isu soo baxa koowaad ee maalmaha ololaha doorashada ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Meelaha ururku sida weyn ugu qabtay isu soo baxa ololaha doorashada ayaa waxaa ka mid ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Boqolaal shacab oo taageersan urur siyaasadeedka ka ayaa maanta ka qayb qaatay isu soo baxa koowaad ee maalmaha ololaha doorashada, iyagoona cududooda ku muujiyay barxadda hore ee dhismaha madaxtooyada Puntland qaybteeda magaalada Boosaaso. Waxaana dadweynaha kala qayb galay isu soo baxan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, kuwaas ugu horreeya guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, xubnaha sare ee ururka KAH, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo dhammaantood ka tirsan ururka KAH. Mas'uuliyiinta oo goob fagaare ah kala hadlay taageerayaasha ururka ayaa uga mahad celiyey dadweynaha sida ay cududooda u muujiyeen.
Uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo urur siyaasadeedka KAAH waxay buddhigo u yihiin barnaamijka dimuqraadiyadda ee la rabo in laga hirgeliyo deegaanada Puntland oo dhan. Waxaan rabnaa urur siyaasadeedka KAAH wuxuu ku suntan yahay, mudanayaal iyo marwooyin, waxqabad.
Maanta inaynu gaarno one man one vote waa horumar aynu gaarnay. Yaa sababay? Ilaahay ka sokow, Deni baa sababay, madaxweyneheennaa sababay.
Salaa kadib, waxay la tahay waxaynu u soo baxnay inaynu muujinno taageerada dhabta ah ee aynu u hayno ururka KAAH, oo ah urur ku suntan horumar iyo daryeel bulsho. Waa urur u qorshaysan tahay inay horumar iyo wanaag ummaddan u soo jiidaan, ayna jecel yihiin markay guulaystaan kadib inay hawshaasu u hirgasho.
Maalin taariikhiya. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna taageerayaasha ururka KAAH oo muujiyey cududooda maantay, awoodda ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Ururka KAAH waa ogtihiin, waa urur la tijaabiyey, urur tijaabo u baahan maaha. 25-ka bisha insha Allah waxaa inoo ballama inaynu u codayno ururka KAAH dhammaanteen. KAAH guul, KAAH guul! Waxaynu u baahannahay 25-ka bisha inaad soo baxdaan, sidaad maanta u muujiseen awooddiinna iyo cuduuddiinna u muujisaan codkiinna.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka KAH, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo gabagabadii taageerayaasha la hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaasha ururka ee ka qayb galay ololaha doorashada.
Codkiinna ayaa la rabaa inaad doorashooyinka hadda ina soo foodahaya 25-ka Meey xildhibaanadii idin mateli lahaa ee golayaasha deegaanka aad ku doorataan. Codkiinna ayaa la rabaa inaad ku doorataan baarlamaanka golaha wakiilada dowladda Puntland. Codkiinna ayaa la rabaa inaad ku doorataan doorashada madaxtooyada oo madaxdii dalkan hoggaamin lahayd inaad doorataan. Awooddii waxaa loo soo celiyey shacabka. Awoodda laydiin soo celiyey waxaa la rabaa si mas'uuliyad leh inaad u doorataan ciddii idin hoggaamin lahayd ee saxdahayd. Idiin tilmaami maayo cidda idin hoggaamin lahayd, waad aragtaan, way muuqataa, indhihiinna idiin macallina inaad doorataan ciddii idin hoggaamin lahayd mustaqbalkiinna iyo aayahiinna. Barnaamijka dimuqraadiyadda waxaan ka gudbaynaa geeddi socodkii hannaanka Puntland ay ku socotay 24-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan u gudbaynaa inaan codkeenna isku dooranno. Muwaadin kasta oo reer Puntland ah, sida dastuurka dowladda Puntland qabo, waxa uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Taasaynu ka dhabaynaynaa, waa isdooranaynaa, waxaynu dhaqaaqaynaa doorasho. Waynu guuraynaa oo waxaynu ka guuraynaa digtaatoriyad iyo qof la soo magacaabo sidii caaqilku sheegay. Waxaynu u guuraynaa hannaanka dimuqraadiga, hannaanka xisbiyada badan. Waxaynu u guuraynaa dimuqraadiyad. Waynu guuraynaa oo waxaynu ka guuraynaa meel cidlaa oo habaas badan. Waxaynu u guuraynaa meel barwaaqo ah oo aynu caalamka iyo beesha caalamka wax la qaybsanno. Waynu guuraynaa oo waxaynu ka guuraynaa tafraaruq iyo is-aamin darro. Waxaynu u guuraynaa Midnimo iyo inaynu is-aaminno iyo dimuqraadiyad. Taana waxaan ku gaari karnaa iyadoo oo dadku ay doortaan madaxda iyo dadka ay doonayaan.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.